Tababar lagu baranayay xirfadaha gacanta sida makaaniga, cilaansaarka iyo korontada oo ay ka faa'iideysanayeen in ka badan 50 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Baydhabo waryahayaga Maxamed Deeq Seerjito.
Ardaydan tiradooda gaaraysay ilaa iyo 50 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ardaydan ayaa horey usoo bartay xirfado kala duwan, waxaana xirfadahaasi ka mid ah korontada, cilaansaarka, sharqaanka iyo makaaniga. Xirfadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa iska kaashanayay hay'adaha Kobi MMC, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda hay'adaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday hay'ada.
Habku shaqan weydiisado iyo qofkiina lan diyaariyo habku shaqan abuurdo, self employment iyo oo entrepreneurship training program. Madun courseskaas oo complementary courses ke walownan ka targalna way taa madun qofka madus wal dhamaayo casharadus dhamaysada 8 4 bilood oo xirfado madus dhamaysada inuu hadhow madun hatanana way baa macnaha habka shaqa lan weydiisado iyo habka shaqa lan abuurdo ganacsiba nagato inuu hadhow way baa an ka suwayn. Madun qofku waylan diyaariya madun by the time is course ku dhamaayo inuu hor suuqa shaqaduus la falgalo karo oo shaqo isweydiisado koryaan diyaariyaan. Madun intaas ku sokow qaybta inka dambeyta way ka hirinta madun hay'adda madaas oo wala maalgeliyaas iyo ka hirinta, maadaama uuna ena xarun wala tababar iyo walaas una biyana maalgelin oo qofku inuu shaqo abuur unu suubina ma wayla korna, laakiin wala unu ku qayb qaadan korna way taa qofku inuu suubina job placement program.
Eray iyo intuus iyo macnaha dufcaddu hata dhamay gay qalan jibiya ay tahay kale hano kale ku horeeyaan hana soo yoon tiradii ahayd 100 qof, 38 oo bilaane iyo 62, 38 oo magale iyo 62 oo bilaan.
Gabagabadii xafladda waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ardayda ku dhiirigeliyey sida ay ku gaari lahaayeen isku filnaansho.
Dharkaris miskala sharqaan ilaa saaran iyo lolo kaashir kisto yar ee wayba ka codsaday hay'ado oo haddaba macnaha dadaalkun badan aan muujiyaan intii taasay xoogaa tixgeliyaan haddii Ilaahay karaal naqad ko. Tan labaad, anaa baaw anaa an wasiir ahaa meel shaqa aan ka bilaaba sin sheega shaqooyinkun shaqa kamid ah ka bilaabo shaqada sharqaan la araw ilaa hadda aaminsana ilaa haddan ka shaqeeyoy, sababtoo heerkan hadda ka deeriya way beetaa sharqaan mutalow, laakiin an designkaa soo biya adduunyada wala design la araajir designkaasay gadadaas nan oo macnaha farsamo kasta ka sawna nan kasta oo farsamo kasta ka saw qaas ahaan tan waan takhasuskeyga ee on professional ka eh way buwahan jaabka qoynaada le nan sharqaan ka saw jaabka qoynaada.
La qayb gala barnaamijkan quruxda badan oo ku qayb galeen arday deeraas 50 qofood la tababaray oo qayb kumid ah 29 kumid ah gabdho ay maasha Allah sida oo quruxda badan qayb yahan xataa intii gabdhaha lambadiin markan inta ku badan xataa lasii iyadan faylahayti wiilashayana kolley kuliyada iyadan badiyin. Tababarkan sida laidin sheegay ama oon la socon ilaa muddo 6 bilood ha socday. Marka 6 bilood haddii xirfadaad la bari macnaha wal sahla ma ah. Barnaamijkan oo tababarka ama xirfadda ah wali ku qiimo badiyaan intii hanti la kasii ama wal baahida maalintaas gooyo la kasii. Wala jirta haddii isan xasuustaan shirarka ama xafladaha ama ka qayb galaan markanka badan ama una arki jirnay malaha intii la qaybiyo humanitarianka iyo wal oo alyoomka ee maalintaas la aamo intii raashin la qaybi kaar la dhiibo wal oo one day, 2 days, lama maalin, 3 maalin iyo aad isticmaalaas ka dhamaada sii haayeen badanayd. Marka wali farxad leh marka waa kulankii ama xafladii ama programkii lamaad aan ku qayb galo oo dadka xirfadda la baray aan ku qayb galo. Marka wala rajeeyay intii badan doona intan ku badan intii tababarada oo xirfadda la xiriira dadka la bara doono.
Dadaaladan lagu horumarinayo dhalinyarada ayaa noqon kara mid wax ka bedela mustaqbalka dhalinyarada. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.